Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta inaga mudanow, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaanba, kusoo dhowaada barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada ee Tanaad, alaaba aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee STN. Ama toddobaadkanna waxaa uu idinkaga imaanayaa xarunta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah saaxiibkiina Cabdifataax Shaarkey. Qodobo dhowra ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena inta uu hawada ka baxayo. Toddobaadkan waxaa la daafuray imtixaanaadkii shahaadiga guud ahaan gobollada dalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo laga qaadayay arday aad u fara badan oo gaaraysa ilaa iyo 42,000 oo dugsiga sare ay u fadhiisatay toddobaadkan. Waxaa sidoo kale kasii horreeyey ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, oo iyana ay u fadhiisteen arday gaaraysa 26,000. Imtixaanaadkaas ayaana waxaa daafuray mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeta madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ugu horreyn qaybtii hore ee dugsiga dhexe fasalka sideedaad imtixaanaadkooda dahfuray agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo iyagu halkaa goobjoog ka ahaa. Waxayna ardayda ku dhiirageliyeen in ay ku kalsoonaadaan aqoontooda, Rabbina ay tala saartaan. Waxaana ugu horreyn hadlay guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo isagu soo dhoweeyey in imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga dhexe lagu dahfuro dugsiga 1da Luuliyo ee degmada Howlwadaag, wuxuuna ardayda u rajeeyey in ay guulaystaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh inoo suurogeliye maanta inaan imtixaankii dugsiyada dhexe maamulka gobolka Banaadir aan maanta hooshiisii aan ku jirno aan dahafureeno. Xaruntan waa xaruntii degmada Howlwadaag ama iskoolkan waa iskoolkii degmada Howlwadaag uu ku yaalaa. Marka aniga ka guddoomiye ahaan waxaan leeyahay furitaanka waxaa jooga mas-uuliyiin badan, ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiir dowlaha cafwan, imaam halka uma jiro, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, iyo agaasinkii waxbarashada, iyo qeybo ka mid ah maamulka gobolka, agaasimayaasha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta meeshaan waxaan ku furaynaa imtixaankii fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2020-2021. Imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga ah waa sanadkii labaad ee imtixaanka aan qaadayno. Sanadkii hore 19-20 ayuu imtixaanka fasalka sideedaad ka soo ku bilowday gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ay isla qaadeen, oo wasaaraddu gacan weyn naga siisay, aynala muxuu ahaa soo daadihisay si aan maanta heerka aan joogno u soo gaarno. Waa kaga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay sanadkii hore. Maantay baa Ilaahayna soo gaarsiiyey sanadkii labaad inaan imtixaankii aan qaadno fasalka sideedaad, asagoo maamulka gobolka Banaadir uu mas-uuliyadda dhammaystiran leeyahay, maadaama wasaaradduba saas ay sanadka dhawata qorshaysay. Sanadkan imtixaanka waxaa u fadhiisanaya fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir 26,688 arday ayaa u fadhiisanaysa. Waxay ku gelayaan 72 xarun ayay imtixaanka ku gelayaan ardada oo ku taalla gobolka Banaadir dhammaanteed. Waxaa maamulahaya kormeer dhan 182 kormeere iyo ku-xigeenno ayaa imtixaanka ka shaqeynaya. Tirada macallimiinta waardiyanaysa imtixaanka oo ayana fasalada ardada imtixaanka ku waardiyanaysa waa 1463 macallin ayaa imtixaanka waardiyanaysa. 877 oo ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxay ka qayb qaadanayaan amniga imtixaanka inay ka shaqeeyaan, iyo howlwadanadii kale imtixaan ka shaqeynayay. Dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin wakhtiga aad bixiseen iyo juhdiga aad bixiseen inaad imtixaankan aad ka wada mari dhalisaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo xilli kastana garab taagneed, sanadka hore nagala soo shaqaysay inaan maanta meeshaan soo gaarno, haddana wasiir dowlihii nagala joogo. Maantana ay sharaf noo tahay in mar kale ay wasaaraddii madaxdeeda sare nagala soo qayb galaan imtixaanka furitaankiisa. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa dadka xarumaha imtixaanka lagu qaadayo la siiyey, ayadoo weli lagu jiray san dugsiyeedkii waxbarashadu uu socday, uusan weli dhammaan. Jaamacadaha, dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo iskuulaadka dowladdu lahayd oo ayagaba casharadu ka socdeen, waxay waqti ku bixiyeen in imtixaankan u guulaysto, in ardadii ay fasaxaan 2 isbuuc Isbuucan haddeertaan maanta noo bilowday 4ta maalin imtixaankan soconaya iyo 5ta maalin oo ku xigta isbuuca soo socda imtixaanka form four ku aadan yahay, 12 maalin ayaa waxay fasaxeen ardadii iyo macallimiintii iyo howlwadeennadii ka shaqaynayay goobaha waxbarashada, ha noqotee jaamacadaha, iskuulaadka gaarka loo leeyahay iyo iskuulaadka dowladdaba. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, agaasimaha guud ee waxbarashada maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaasha ka socda maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta iyo macalimiinta iskuulka 1da Luulyo ee degmada Howlwadaag, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, dhammaan ciidamada booliiska ee ku shaqada leh ilaalinta imtixaanaadka, saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, maanta waxaa sharaf noo ah inaan maanta imtixaanaadkiisa fasalka sideedaad aan ku daahfureyno iskuulka 1da Luulyo ee degmada Howlwadaag. Sidaad ogtihiinba, iskuulaadka dhammaan dugsiyada sideedaad imtixaanaadkooda ayaa maanta loo fariisanaa ee gobolka Banaadir oo dhan. 72 goobood ayaa maanta imtixaanaadka loogu fariisanaa. Ardayda fariisanaysa marka, sida uu agaasimaha guud uu u sheegay, 26,688 arday ayaa maanta imtixaanaadka u fariisanayo. 28 arday oo ka mid ahna waa ardayda baahiyada gaarka ah oo sanadkaniiti kow oo u suurtagalay inay u fariistaan imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska sideedaad. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan waalidiinta iyo ardaydaba dadaalka dheer soo wada bixiyey, Ilaahay u suurtageliyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta inay u fariistaan imtixaanka galaaska sideedaad. Waxaan leeyahay Allah u fududeeyo. Waxaan leeyahay inaa guulaysatiin ayaan Ilaahay ka baryeynaa. Dadaala, ku dadaala. Galaaska sideedaad waa galaaska loogu gudbi lahaa dugsiga sare. Sidaad ogtihiinna, imtixaanaadka wuxuu u baahan yahay inaad ka fikirtaan, inaad casharada ku noqotaan, inaad waqtiga ilaalisaan. Waxaan rabaa ardayda iyo waalidiinta inaan kula dardaarmo 4ta maalin oo imtixaanka soconayo in waqtiga la ilaaliyo, waqtiga imtixaanka loo fariisan lahaa ardayga inuu kasoo hormaro, asoo marayo sifooyin kala duwan, hadday noqon lahayd wadooyinka, hadday noqon lahayd baaritaanka ciidamada ay sameynayaan, inaysan ka habsaamin imtixaanka. Hal imtixaan haddaa ka habsaantid, waxaan isleeyahay waa caqabad kugu soo kordhay. Ardayga waxaan leeyahay inuu ku dadaalo waqtiga, inuu ilaaliyo waqtiga, waalidiintana inay garab ku siiyaan oolaadoodii inay waqti hore ee imtixaanka ay usoo diyaargaroobaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maamulka gobolka Banaadir oo sanadkan si madax bannaan ah oo imtixaanka u qaadayo, asaga soo diyaariyey, asagana saxi doona imtixaanka, asaga wixii imtixaankaas quseeyana agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir uu howshaaseti oo hormuud u yahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare oo mar walba garab nagu siiso wax walba horumar ah oo u tilaabsanayo waxbarashada gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiin, sanadka hore annaga iyo wasaaradda ayaan isla qaadnay, laakiin sanadkan gobolka Banaadir ayaa qaadayo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan inta qayb ka qaadatay imtixaanaadka soo diyaarinteeda, intii la soco diyaargarowgiisii, iskuulaadka iyo jaamacadaha nagu siiyo fursadda nagu siiyo inaan ku qaadno imtixaanaadkana, ayagana waa u mahadcelinaa. Dhammaan inta ka qayb qaadatay iyo inta ka qayb qaadan doontaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah maamulka gobolka Banaadir mar walba wuxuu diyaar u yahay horumarinta waxbarashada dhallaanka magaalada Muqdisho. Sidaad ogtihiinba, dhallaankeenii waxbarashadoodii waa meesha keliya muhiimka noo ah, ama awooddeena ama xooggeena inaan iskugu geyna aan rabno. Arday aan aqoon lahayn ama dhalinyaro aan iskuul aadaynin in caasimadda aanan lagu arkin. Waxaan rabnaa caasimadda inuu noqdo aqoon-yahan wada joogo, waxtar leh, ifbaxaayo dalka horumarkiisa iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan dhalinyarada. Sidaad ogtihiin, iskuulaadka ugu badan ee lacag la-aanta ah iyo iskuulaadka aan rajaynayn inaan hadda dib u dhisno, aan diyaar garowgeeda wadno, insha Allah shacabka Soomaaliyeed inay garab nagu siiyaan, annagana inaan ku dadaalno waxbarashada owlaada Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan horumar fiican aan u tallaabsanayno, inaan maanta meesha aan joogno berina aan ka tallaabsan doono meel ka horumarsan ama ka fiican inaan gaarsiino owlaadda, inaan diyaar u nahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo duqa magaalada Muqdisho, Guddoomiye Cumar. Waxaan naga go-an owlaadeenii inay noqdaan owlaad waxtar leh, owlaadda inaan ka ilaalin waxyaalaha xunxun, inay noqdaan aada iskuulaadka, inaan dib usoo celina ardayda ay iskuulaadka wada aadaan, insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Wasiir, soo dhawow.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Agaasinka waxbarashada ama agaasimaha guud waxbarashada gobolka Banaadir, agaasimayaasha kale, la taliyaasha, guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee martida aan u nahay, maamulka iyo howlwadeennada iskuulka Kowda Luulyo, madaxda kale ka soo qayb gashay, saxaafadda, gabdhaha iyo wiilasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa sharaf ii ah, waxaa sharaf noo ah kulligeen inaan goobjoog ka noqonno imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad ay si dhammaystiran maanta gobolka Banaadir ula wareegeen. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadceliyo agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir oo runtii aan isleeyahay arrintan ayada shaqo xoogle ayuu ka soo qabtay, isagoo kaashanaya ee guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Ka wasaarad ahaan, inaan maanta taariikhdan aan joogno, wakhti badanna lagu bixiyey in gobolka Banaadir ay xuquuqaha iyo daadejinta arrimaha bulshada inay ku guulaystaan, runtii waxay fariin u tahay, waxay misaal fiican u tahay in loo baahan yahay in adeegyada gaar ahaan caasimadda iyo gobolka Banaadir in la daadejiyo. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday haddaan adeega la daadejin uusan gaarin ilaa heer xaafadeed in mar walba yoolka horumarinta bini-aadanimada ee xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo meelaha kaleba inaan wax natiijo ah laga gaarin. Faa'iidooyinka uu soo kordhiyey nidaamka federaaliga ah waxaa ka mid ah in ardayda iyo dadka kaloo baahiyaha qaba iyo caafimaadka waxoo dhan in loogu geeyo guryahooda. Waxaan aada ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaanna halkaan aan ka sheegaynaa agaasinkii waxbarashada gobolka Banaadir inay si dhammaystiran ula wareegeen. Sanadkii hore oo runtii ahayd markii ugu horreysay ay soo celiyeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee gobolka Banaadir fasalka sideedaad inaan la maamulnay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan, laakiin sanadkan runtii waxaan halkaan rabnaa inaan ka sheegno in agaasinkii gobolka Banaadir ama maamulka gobolka Banaadir si dhammaystiran ula wareegeen. Waxaan rabaa marka inaan fariin u diro waalidiinta. Runtii juhdigaad soo bixiseen dhammaystir ayuu u baahan yahay, sida guddoomiyaha ay sheegtay in aad ardayda waqti fiican lasoo diro, niyadda loo soo dhiso, yani lala dardaarmo, ardayda kalsooni la geliyo. Waxaan u rajaynaynaa inay guulaystaan. Sidoo kale hay-adaha amniga ay u horeeyaan booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale in ay u fududeeyaan maalmaha imtixaanaadka ardayda, gaar ahaana ardayda kaararkooda waa ay wataan. Arday waxaa laga yaabaa kaarar kasoo tega inay jiri karaan. Fadlan ha la caawiyo, taleefanaha loo diro, ha la garab istaago, maxaa yeele fursad qaali ayay ku jiraan. Fursaddaas haddii dhaaftana waad dareemi kartaan culayska ay keenayso. Ugu dambeyn waxaan rabaa, tan waxay ka dhalatay dadaal muddo la soo waday ee wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare iyo gobolka Banaadir iska kaashadeen. Waxaan rabnaa sidaasoo kale hay-adaha kale dowladda in ayagana ay ku fekeraan sidii adeegyada loo daadejin lahaa oo gobolka Banaadir gacan looga siin lahaa. Maxaa yeelay kulligeen waxaan ka shaqaynayna waxay ahayd in la guulaysto, inay ardayda guulaystaan, in hooyada iyo dhallaanka ay guulaystaan oo caafimaad loo helo, in caasimadda bilicdeeda laga shaqeeyo. Intaasoo dhanna waxay ku imaan kartaa wada shaqaynta ka dhexeeya hay-adaha federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adaha amniga u horreeya booliiska. Si gaara waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Jenaraal Lagacaleyn iyo tiimka la shaqaynaya oo sanad walba nagu garab taagan in imtixaanka uu guulaysto. Run ahaantii waxaan annagaa iskale, waadna ogtihiin dalkan duruufta uu soo maray. Waxaan jeclahay in laga faa'iidaysto, ardadana loo faa'iideeyo. Waxaa aada loogu mashquulaa maalmahan siyaasadda iyo shirka maxaa ka soo bixi doona. Waxaan rabaa shacabka maanta inay ka nastaan. Aan u rajeyno shirka inuu guulaysto, ardaydana inay guulaystaan, dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaliyeed inay guulaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan sidoo kale la kulannay ardaydii imtixaanaadka gelayay, iyagoona ka warbixiyey dareenkooda iyo sida ay u arkaan imtixaanaadkan ay gelayaan una fadhiisteen toddobaadkan.
Magacaygu waa Maxamed Biil Nuur, ka socda iskuulka Hanti Wadaag. Wallaahi horta sanadkan waxaan u fadhiisanaynaa imtixaankii shahaadiga dugsiga dhexe. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan baasno oo natiijo fiican ka keeno.
Waxaan rajeynaya imtixaanka inaan ku guuleysto oo Ilaahay ii fududeeyo. Dareenkayga walaahi xoogaa cabsina way jirtaa, laakiin waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ii fududeeyo.
Dareenkayga maasha Allah maanta aad u fiican yahay. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Maxamed, waxaan ka socdaa fasalka sideedaad ee Hanti Wadaag. Dareenkaygu runtii aad buu u fiican yahay maanta. Waxaan ku faraxsanahay inaan fasalkii sideedaad ka gudbayno oo gudbayno dugsi sare. Dareenkaygu aad buu u fiican yahay maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysano.
Sidoo kale imtixaanaadka dugsiga sare ee fasalka 12aad waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda waxbarashada oo sheegay in 120 goobood lagu geli doono imtixaanaadka dhammaan gobollada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxauna intaas sii raaciyey in ardayda ay u rajeynayaan in dhammaan ay guul ka keenaan imtixaanaadkan. Waxaana daahfuray imtixaanaadka dugsiga sare ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka waxbarashada xukuumadda oo wada jira. Waxaana ugu horeyn mikrofoon ka qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha waaxyaha, howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, howlwadeennada agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, meediyaha, shacabka Soomaaliyeed, ardayda iyo waalidiintooda, dhammaan waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa maanta farxad noo ah inaan daahfurno ama aan bilaabno imtixaankii fasalkii 12aad ee ardayda dugsiyada sare waddanka oo idil. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kadib sanad waxbarasho ah oo aad loo soo dadaalay maanta inaan imtixaankaas ardayda ay gelayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaad dareemeysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaan ku fadhiisanaysa ay kordhayaan. Waa Ilaahay mahadiis, mahaddaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay, ardadoodana iskuulka u diray. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadaysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tira ahaan iyo tayo ahaanba, si aan ula tartamno waddamada geeska, waddamada bariga Afrika iskula naalno iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardayda soo dadaashay, guulna waa u rajaynayaa, waalidiintoodana waa u mahad celinayaa juhdiga ay ku bixiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulayaashii wakhtiga badan ku bixiyey inay ardaydan heerkan soo gaaraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo iyagana aad iyo aad intii aan wada shaqaynayna aad isu xilqaamay in arrintaanay sidaan maanta soo gaarto. Waxaa kaloo aan aada ugu mahad celinayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed oo sanadkii toddobaad dul taagan imtixaanka, nabadgelyadiisana ilaalinayaan. Waxaan kaloo hadda u mahad celinayaa kormeerayaasha iyo maamulayaasha iyo ii sheeg macallimiinta ardayda waardiyeyneysa. Kulligiin guul ayaan idiin rajaynayaa. Ardayda waxaan kula dardaarmaynaa inay isdejiyaan, ay si degan imtixaanka u galaan, ay waxay soo akhristeen ubaa lagu imtixaamayaa. Maamulayaasha iyo macallimiinta waa dardaaranka ugu xooga badan dadka la rabo, dadkaan u jeedinayno. Waxaa weeye mustaqbalkii ummadda ayaa gacanta ku haysaan, ardaydii Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haysaan. Waxaynu kula dardaarmaynaa in si cadaalada oo aan lahayn laablaab iyo isdabamarin aad ii sheeg arrintaas aad oga soo dhalaashaan. Alqish man qashanaa falaysa mina, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ammaanaa haysaan, ammaanadaas si wanaagsan ay u gudataan. Horena waa idinkula dardaaranay, mar labaadna waa idinla dardaaranay. Maantana waxaa waaye maalintaas annaga keliyaan markaan idinla dardaarmaynay, laakiin maanta meediaan dardaaranka aan idiin marinaynaa. Macallinka ardayda qishka u fasaxa waxaa weeye ardaygii dadaalay oo habeenkii soo jeeday oo ii sheeg intaasoo dhan juhdi soo bixiyey ayuu cadow ku yahay, ayuu cadow ku yahay. Ardaygaas waxaa laga yaabaa inta qalqalo ya wuxuu qoraba inuu garan waayo. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad adkaysaan si cadaalada, si ardadan aysan ay marka imtixaanka la soxo nin walbaba wixii juhdigu u geliyey uu u helo. Warka waa idinku badiyey. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiintooda guul baan u rajeynaya iyo macallimiintooda. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, agaasimaha gudaha wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta booliska iyo saxaafadda, saraakiisha kala duwan, maamulaha iskuulka iyo madaxda wasaaradda, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaa inoo suurto gashay Ilaahay idamkiisa inaan si rasmi ah u daah furno imtixaanka dugsiga sare fasalka 12aad ama form 4 hadba sida loo yaqaan. Ardayda dugsiyada ee soo dadaashay oo sanadkan fasalkoodii 12aad imtixaankoodii u fadhiisanaysa sanad dugsiyeedka 2020-21. Waxaa muuqata run ahaantii, kal hore waa ku daah furnay halkan isla iskuulkan sanadkii kasii horreysay 15-ka, 15 May baynu ku daah furnay. Markaad eegtid 2017 ilaa hadda, sanad walba waxaa soo kordhaya ardayda fasalka 12aad imtixaanka u fadhiisanaysa. Waxay ka turjumaysaa dadaalka dowlad iyo shicib aan ku wada jirno iyo waalidiintu inay rabaan caruurtoodii inay iskuulka u diraan, dowladdu taagtu meel ay dhigtaba ay u dadaasho in daayarta Soomaaliyeed wax bartaan. Taasaa ka markhaatiya amnigina uu soo kordhayo, nabadgelyadii soo kordhayso, lagu soo hirinayo iskuulkii iyo waxbarashadii, ardaygii inuu waxbarasho 12 galaas ah dhammaysto, dabeedna ku hirto hadhow jaamacad inuu galo, mustaqbal samaysto, dalkiisa wax kusoo kordhiyo, horumar uu gaaro. Dhammaan ahaana shacabka Soomaaliyeed ee dowladdiiba haddaan gacmaha isqabsanno, aqoonta iyo maskaxda dhisno, waxay noqonaysaa guul dhammaanteen inoo soo hoyatay. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka waxbarashada iyo bahda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Banaadir, booliska, maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta dugsiyada kala duwan oo dhan kaalinta ay ka qaadanayaan. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa saxaafadda had iyo jeer run ahaantii oo kaalin weyn iska saartay iyo xil marka ay jiraan howlaha iyo xafladaha waxbarashada ku saabsan daahfurkooda, ka hadalkooda kaalin ka qaata. Iclaamka ama miidiyuhu qeyb weyn oo wanaagsan buu ka qaadan karaa oo ah positive oo horumarka dalka qeyb ka ah oo waxbarashada horumarinaysa, gaadhsiinaysana caruurtii iyo dhallinyaradii iyo daayartii. Waxaa leeyahay idinkuna halkiinaa kaga sii wada qeybtaad kaga jirtaan. Waa mahadsantihiin. Imtixaankii sanad dugsiyeedka sanadkan 2020-21 si rasmi ah buu inoogu daah furan yahay. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysana waxaan u hambalyeynaynaa, guul baan u rajaynayaa, waa u hambalyeynayaa waalidiintii kusoo tacabtay ee kusoo dadaashayna guul baan leeyahay, hambalyo. Xilli adag oo koroonaha 2020 iyo 21-ba ay ina daashadeen oo dunidoo dhan.
Guud ahaana barnaamijkayagii waxbarashada toddobaadkan idinkaga imaanaya gudaha magaalada Muqdisho intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah saaxiibkiin Cabdifitaax Shaarkey. Inta barnaamij caynkan oo kale aynu ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.